Dookhiyo damqashada ka simanaa, qalbi kuu darsadayba kelinimo dareeme.
Magacaygu waa Ismahaan Axmed Daahir. Waxaan hadda joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhowr bil ka hor waxaan joogay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa ay soo martay dhacdo xanuun badan oo markaan soo xusuusto ay iga timaado ilin. Laakiin waxaan doonayaa in sheekadan oo kooban aan la wadaago barnaamijka Galab Wanaagsan. Qof walba oo bini'aadama waxa uu jecel yahay inuu helo nolol fiican. Sidaa daraaddeed waxaan isbaranay wiil ku noolaa magaalada Garowe oo weliba hal goob aan wax ka wada baran jirnay. Waxaana dhex martay sheekooyin markii dambe isku bedelay xiriir jacayl. Runtii wuxuu ahaa wiil aan aada ugu helay dabeecaddiisa iyo weliba haybadda uu Rabbi ku manaystay. Inkastoo ay jireen khilaaf mararka qaarna soo dhexgeli jiray, haddana wuxuu ahaa wiil mar walba isku dayay inuu dejiyo xaaladeyda. Taas waxay adkaysay in aan kasii helo rabitaanka aan u qabo wiilkaasi. Inkastoo uu ahaa wiil la nool reerkiisa, haddana waxaan ku qanacsanaa xaaladda uu markaasi ku jiray. Xiriirka wiilkaasi naga dhexeeyey wuxuu gaaray 1 sano iyo dhowr bilood. Kadib waxaan si wadajir ah aan u go'aansanay in jacaylka naga dhexeeyo aan u bedelno mustaqbal nololeed oo rasmi ah, taas oo micnaheedu uu yahay inaan isguursanno. Runtii aad baan usoo wada dhoweynay arrintaasi labadeennuba. Waxaan xilligan la joogaa in arrinteenna ay la wareegaan waalidkeenna si xal looga gaaro mustaqbalkeenna. Waxaana wiilkii aan jeclaa aan ka codsaday in waalidkiisu uu sheekadan la wadaago si ay waalidiintiisu ay u yimaadaan reerkayga. Anna waxaan ku dhiirageliyey in waalidkaygu ay ogolaan doonaan doonashadeeda. Waxaan ballanay maalin ku beegan Jimco, maadaama Jimcaha ay tahay maalin ay dadku ka nasanayaan howl maalmeedkooda. Anna waalidkayga waxaan ku wargeliyey in Jimcaha ay imaan doonaan odayaal ka socda wiilkaan jeclahay, kuwaasi oo isoo doonan doonaan. Aabbahay oo ahaa aabba aan aada u jeclahay durbadiiba wuu iga aqbalay. Waxaana markiiba aan wacay wiilkii aan jeclaa. Waxaan ugu bishaareeyey in waalidkaygu ay ogolaadeen doonashadeeda. Wiilkiina aad buu u farax, waxaana sheekadii telefoonkeenna uu ku dhammaaday jawi degan. Habeenkiina waxaan ku seexanay farxad. 2 maalin markii ay ka dhiman tahay ballanteenna ayaa waxaa ii soo dhacay telefoon xilli galaba oo aan ku sugnaa suuqa. Markii aan eegay telefoonka, waaba wiilkii aan jeclaa. Markii aan maqlay codka jaceylkayga aad baan u farxay, laakiin maalintaasi qaabka uu igula hadlayay waa ay ka duwaneed sidii hore, sababtoo ah wax firfircooni ah kama jirin. Waxaana moodaa inuu doonayay inuu wax ii sheego, laakiin ma awoodin in afkiisu ay ka soo baxaan. Farxaddii xilligaasi igu jirtay hoos bay u dhacday, sababtoo ah wax baan dareemayay oo aan fahmin ujeeddada saxda ah. Waxaan ka codsaday in uu ii sheego waxa jira, laakiin wuxuu igu yiray: "Aad baan ugu xumahay, maanta xaaladeeda caadi maahan, awoodna uma lihi in arrintan i haysata aan kula wadaago." Waxaan weydiiyey halka uu joogo. Wuxuu ii sheegay inuu joogo jaamacadda. Waxaan ugu bishaareeyey in dhowr daqiiqo kadib aan ugu tegi doono jaamacadda si aan ula qaybsado xaaladda uu ku jiro saaxiibkay. Dhowr arrimood ayaan isweydiiyey oo ay ka mid tahay: armay jirtaa xanuun haya saaxiibkay ama duruufo kale oo ka haysta xagga qoyskiisa, laakiin marnaba kuma fikirin sheekada imaan doonta. Anigoo degdegsan ayaan u jihaystay jaamacaddii uu ku sugnaa. Markii aan tagay xaruntii jaamacadda, waxay indhahaygu ay qabteen isagoo fadhiya meel cidla ah oo weliba ah meel lagu weysaysto, mana u muuqan qofku howlan weysaqaad. Isagoo aan ii jeedin ayaan soo istaagay dhabarkiisa, madaxa ayaana gacanta ka saaray. Kadib wuu soo jeestay, laakiin ma arag firfircoonadii aan ku arki jiray markaan kulanno. Gacanta ayaan ka soo qabtay, waxaan u dhaqaaqnay meel gees ku beegan. Salaan kadib waxaan weydiiyey xaaladiisa iyo dhibta haysata waxa ay tahay. Isagoo ilmeynaya ayaa waxa uu igu yiri: "Abbaayo, runtii waxaa tahay qof aan aada u jeclahay, marnaba kuma fikirin in aan adiga ku weyn doono." Isagoo sheekadii wada ayaan ka dhexgalay. Waxaan ku iri: "Bisinka, sidee wax kaa yihiin gacaliye? Aniga horey ayaan kugu ballanqaaday in aadan i weyn doonin. Teeda kale waalidkayga way isku keen ogolaadeen, keliya waalidkaaga ayaa la sugayaa." Waxaan u sii raaciyey: Xilligan lama joogo wakhti murug leh Waxaa loo baahan yahay in aan aragno adigoo faraxsan. Wuxuu si cabsile igu sheegay in suuragal aysan ahayn in nolosha aan wadaagno. Waxaana weydiiyey sababta. Wuxuu igu yidhi waalidkayga ayaa kasoo horjeestay inaan isguursanno. Markii aan maqlay sheekadaas, waxaan sii weydiiyey anigoo dareenkayga uu maqan yahay, maxay tahay sababta ay waalidkaagu u diidan yihiin inaan isguursanno? Ma aniga ayaa noloshaada u qalmi waaye, mase reerkayga ayaan ahayn dad xidid lala noqdo? Wuxuu igu yidhi maya gacaliso, ee waalidkayga waxay ii diideen in xilligan aan guur galo, sababtoo ah waxay igu yidhaahdeen waxaad ku jirtaa waxbarasho, suuragalna kuma ahan annagoo ku howlan waxbarashadaada aadna in aad guursato. Sidaa daraaddeed waxaan garowsaday waxa ila doonayaan waalidkayga, sababtoo ah waalidkayga horumarkayga ayay doonayaan. Macquulna ma ahan in aan warka waalidkayga aan diidmo ugu hor yimaado. Maalintaasi waxay ii ahayd mugdi, waana maalintii qalbigayga uu noqday mid madow ah, waana sababta aan wadankii hooyo ugu soo tegay. Waxaan hadda aan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Welina waxaan dareemayaa jaceylkan u qabo wiilkaasi, hase yeeshee iima muuqato waddo aan ku heli karo wiilkaasi. Dadka daawanaya barnaamijkan Galab Wanaagsan waxaan ka codsan lahaa in ay tala iga siiyaan haddii ay suura gasho.
Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga taga oo aragtida ku taare. Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooga taga oo aragtida ku taare.